Yaa ku soo diray? Maxaad u xadaysa markaa unsiga sabaaya ku taagan? Hadda halkuu ku baxa? Waad dhaaranaysa. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad wax igu darisi waaye?
Muuqaalkan ayaa saacadihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshadu ku wada xidhiidha ee social mediaha, waxaanay dadkii kala duwanaa ee daawaday uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba waxaa dhacdadani ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyo Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, waxaanay sheegeen inay arrintani kala hadleen laamaha dowladda ee ay khusayso.
Waxaanu hadda ka nimi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, aniga iyo abwaanka xaqudirarka Siciid Maxamuud Gahayr, annagoo daba soconnaa oo runtii si humanity ah dhacdadii ilaa xalay ilaa shalay social media taallay ee ahayd inantii yarayd ee ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaannu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labour-ka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka, oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynin gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo.
Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo hadba kii xadgudub wada dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo. Guud ahaan muuqaalkaasi markii uuna soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay inaanu saaka dacwad u soo gudbino ama wixii tilmaan iyo toosinaya ku saabsan hawshaas aanu u gudbino. Waanan u tagnay iyaga iyo xuquuqal insaanka oo ku baraarugsanaa. Marka waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo doonayay inuu addoonsado shaqaalaha ama uu dulmiyo ayay cashar u noqonaysaa. Waxay hiil u tahay qof kasta oo dulmana. Waxaananu rajaynaynaa in tallaabo adag oo isha Cali ka lalaada ay ka soo baxdo, islamarkaana lagu waana qaato. Markaa dacwaddaasi saas ayay u dhacday. Addoonsigaa shaqana way ahayd qofka yaraan qaangaarin loo geystay. Sidaas ayaananu ku gudbinay oo wasaaraddu ay ku aqbashay.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.